Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta ood nagala socotaan dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Subax Wanaagsan ood hadahan oo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada aad dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeennan Subax Wanaagsan waxaa ka mid ah: farxadda iyo murugada isku lamaan, weerarada dagaalada qarsoon, baahida ayaa sababtaa fikirka curinta, cilmi baadhista maqalka iyo dhagaha, howlgalkii sirdoonka ahaa ee caanka ka noqday dunida, u adkaysiga jidka guusha, erey aan weli aan tafsiir dhab ah loo haynin, dhankii maqalka sugaanta. Dhegaystayaal ayaan sidoo kale ka maqnaan doonin oad ku maqli doontaan barnaamijkeennan Subax Wanaagsan. Aynu soo qabana dhegaystayaal qormada koowaad iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan. Waxaynu ku eegi doonaa howlgalkii sirdoonka ahaa ee caanka ahaa. Intii dhegaystayaal lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, Maraykanku wuxuu aad ugu dadaalay inay wax badan ka ogaadaan maraakiibta badda quusta iyo teknolojiyadda ICBM-ka loo yaqaano ee uu leeyahay waddanka Ruushku. Waxaana u suurta gashay inay ogaadaan inay jirto aalad hoose oo isgaadhsiineed oo u dhow badda loo yaqaano Okhotsk oo uu Ruushku samaystay. Wakhtigaasi waxay keeneen farsamo casri ah oo ay xidhiidh badda hoose la sameeyeen aaladdaasi si ay uga qabsadaan isgaadhsiinta Ruushka. Sannado badan ayay arrinkaasi adeegsanayeen, taasi oo Ruushku aad uga yaabisay siraha culus ee sida fudud Maraykanku uu ku helo. Ruushka ayaa markii dambe culays waxa uu saaray sidii ay xog uga heli lahaayeen howlwadeennada CIA-da Maraykanka, iyagoo isku dayaya inay helaan shakhsiyaad warbixinna ka siiya arrinkaasi. Haddaba sannadkii 1985-kii sarkaal ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo lagu magacaabo Richard Bolton ayaa si qarsoodi ah uga iibiyey waddanka Ruushka sirtii aaladdaasi hoose ee Maraykanku isticmaalo, isagoo ka iibiyey waddankaasi Ruushka. Waxaana uu u gudbiyey safiirkii Ruushka u fadhiyey dalka Australia. Lacagta uu ku siiyeyna ay dhammayd $37,000. Laakiin markii dambe ayaa la ogaaday in la xidhay Richard Bolton, waxaana lagu xukumay xabsi daayin gaadhaya 30 sano, waxaana ninkaasi la sii daayey sannadkii 2015-kii. Weli dhegaystayaal halkaynu ka wada soconnaa waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenii Subax Wanaagsan baynu ku guda jirnaa. Markan dhegaystayaal waxaa idinku soo maqan qodob kale, waa farxadda iyo murugada isku lamaan. Qodobkaasi waa faahfaahsan waxaa halkan inala wadaagi doonaa Saleebaan Cali.
Bandhigani waa mid ka mid ah xafladaha dalxiisayaashu xiiseeyaan ee ugu caansan dalka Spain. Waa xafladda ugu muhiimsan soo dhoweynta dalxiisayaasha, maxaa yeelay waxay socotaa muddo bil ah. Muddadaasi ayay dalxiisayaasha caado u leeyihiin inay arkaan lo'da dibadda joogta oo ordaya, islamarkaana ay wareegayaan waddooyinka magaalada. Dadka qaarkood oo xidhan dirays gaar ah ayaa dibigaasi duurjoogta ah ee cadhaysan hor cararaya, iyagoo haddana iska ilaalinaya in aanu dhibaato gaadhsiin. Inkastoo aan ogahay ciyaaraha caanka ah ee halistu ku lamaan tahay ee dagaalka dibiga iyo ninka, haddana kani waa kasii khatar badan yahay, maxaa yeelay dibigani wuxuu weerarayaa bulshada oo dhan, waxaana.
Dhacda in mararka qaarkood ku dilo hirdida ugu horreysa qof aan iskaba arkayn. Sidaa darteed goobaha dibidan laga soo daayo waxaa ka fogaada dhammaan dadweynaha iyo dadka qalbiga jilicsan, iyagoo bulshada kale ee diyaarka u ah inay ka qayb qaataan ay soo xidhaan dhar caddaan ah iyo midabo casaan ahi ku jiraan. Dadka kala duwan ee munaasabadahan ka qaybgelaya waxay uga jeedaan qosol iyo madadaalo, laakiin xayawaanada dibida ah dhib badan ayaa soo gaadha, maadaama ay kolba qofka ka cadhaysiiya ay eryadaan, marka ay gaadhi waayaan haddana mid kale eryadaan, ilaa ay dibidaasi qaarkood daalaan oo iskaba fadhiistaan marka dambe iyagoo murugaysan, halka dadka ka maadaysanayaana ay farxad iyo qosol isku maaweelinayaan.
Intaa dhegaystayaal waxaynu ku dhan qodobkeenii labaad iyo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo dhegaystayaal nagala socotaan, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Weerarada dagaalada qarsoon ayaynu markana u iman doonaa.
Markii uu socday dagaalkii sanadkii 1973 dhex maray Carabta iyo Israel, dayuuradaha dagaalka ee Yuhuudda ayaa weerar bambooyin ah ku qaaday markab Maraykan ah oo lagu magacaabay USS Liberty. Dowladda Maraykanka iyo Israel ayay labaduba wakhtigaasi sheegeen inay ahayd weerar si khalad ah ku dhacay oo hab farsamada oo khaldantay ah ku yimi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa mar dambe la ogaaday in duuliyaasha Israa'iil, iyagoo garanaya inuu yahay markab Maraykan ah oo nooca USS loo yaqaano, ay weerarka ku qaadeen. Maraykanka laftiisa ayaa arrinkaasi ogaaday in weerarku ahaa mid si ukas ah u dhacay. Arrinkan ayaa ka mid ah siraha aan la shaacin markii dambe. Maraykanka ayaa la sheegay inuu arrinkaasi u faafin waayey isagoo saaxiib dhow u yihiin Yuhuuddu. Waxaase ilaa hadda aan cidna caddayn karayn sababta dayuuradaha Israa'iil u weerareen markabkaasi iyagoo garanaya siraha ku qarsoon weerarka. Waana arrin ka mid ah halxidhaalayaasha dunida ee aan weli la furfurin sababta Israa'iil ay duulaankan ugu qaaday markabka Maraykanka uu lahaa.
Qodobkaasina dhegaystayaal waxa uu ka mid ahaa qodobadaan idinku talagalnay barnaamijkeennan Subax Wanaagsan oo aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, mar kale subax wacan oo wanaagsan. Waxaynu ku yaranasan doonaa dhegaystayaal dhankii maqalka suugaanta. Waxaa idinku soo maqan codka Shankaroon Axmed Yuusuf ee dhegaysa haboon.
Caashaqu tabaaliyo tawsiyo dhibadana, caashaqu tabaaliyo tawsiyo dhibadana, naftu waxay tabayso tabaysoy tahli weyday ba'ana, naftu waxay tabayso tabaysoy tahli weyday ba'ana, tuhuniyo ismoodsiis ilay looma taag helo, tubiyaha kalgacalkiyo tilmaantiisa ayaa garan, tuhuniyo ismoodsiis ilay looma taag helo, tobiyaha kalgacalkiyo tilmaantiisa ayaa garan. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa, waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa, toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay, tojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Waa la isla taliyaa, la istaakuleeyaa, Kuleeya toojabani lamaale tabihiisa ii sheegay, tojabani lamaale tabihiisa ii sheegay. Sida adhitigaad cunay ku caweeyey taaho, sida adhitigaad cunay ku caweeyey taaho. Hadba waxaan la toosiyo la toosiyo taarbaygu soo dhaca. Hadba waxaan la toosiyo la toosiyo taarbaygu soo dhaca. Markan tago sariirtana wagu tiigsi igu noqoy. Tuski qaaday soo hor todobkiina soo noqoy. Markan tago sariirtana wagu tiigsi igu noqoy. Tuski qaaday soo hor todobkiina soo noqoy. Waa la isla tiirshaa tubta lagu hagaajaa, waa la isla tiirshaa tubta lagu hagaajaa. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay, tojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay. Waa la isla tiirshaa tubta lagu hagaajaa, waa la isla tiirshaa tubta lagu hagaajaa. Toojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay, tojaba nin lamaale tabihiisa ii sheegay.
Intaa dhegeystayaal waxaa inoogu dhan codka Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal oo ka mid ahayd suugaantan idinku talagalnay subaxnimadan saaka. Hore ayaynu ugu sii socon doonaa dhegeystayaal barnaamijkeena subax wanaagsan. Markana waxaynu imanaynaa cilmi baadhista maqalka iyo dhagaha laga sameeyey.
Cilmi baadhayaal u dhashay dalka Ingiriiska oo daraasad ka sameeyey dhegola'aanta ayaa sheegay in laga yaabo in dawo loo helo dadka aan dhagaha waxba ka maqal. Cilmi baadhista oo ay maalgelisay hay-ad u dooda ururada dhagoolayaasha ayaa la filayaa inay guul ku dhammaato. Madaxa kooxda baadhista wada, Doctor Marcelo, ayaa si kooban u yidhi: "Unugyada cusub ee aanu daraasadda ku sameynay waxa ay noo fududaynaysaa inaan helno farsamo cusub oo aanu ku gaadhsiino dawo xubnaha dhintay ee dhagaha dhexdooda ah, sida durbaanka dhegta." Cilmi baadhayaasha ayaa sheegay in dawo loo helo dhegola'aanta ay muddo qaadan doonto, iyagoo wakhtigan baadhis ku sameynaya maqalka xayawaanada kala duwan.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkii subax wanaagsan ayaynu ku guda jirnaa.
Waxaa markan idinku soo maqan, dhegaystayaal, oo adkaysiga jidka guusha.
Vido Loncar oo ahaa feeryahan u dhashay dalka Croatia, islamarkaana ay ciyaar feedhka miisaanka culus ah ay iskaga hor yimaadeen Algirdas Baunolis oo u dhashay Lithuania, ayaa xanaaqay islamarkaana aflagaada xaddhaaf ah u jeediyey garsoorihii ciyaarta hagayey. Cadhada iyo xanaaqa Master Vido Loncar waxa ay sababtay markii uu garsooruhu sheegay in laga guulaystay. Hadallo kulul oo ay isdhaafsadeen garsooraha ciyaarta hagayey kadib, feeryahanka ayaa garsooraha feedh daran ku dhuftay, isaga oo markii dambena legday, halkaana gacanqaad ku sameeyey. Waa sidaasi, dad badan ayaa marka hore tartanka gala iyagoo isa siiya guusha 100%, waxaana dhib ku noqota inay aqbalaan natiijada soo baxda. Feeryahanka Loncar iyo macalimiintiisa ayaa laga mamnuucay noloshooda ciyaaraha feedhka, siday xaqiijiyeen ururka xidhiidhka caalamiga ah ee feedhka ee marka lasoo gaabiyo magacooda loo yaqaano BA Boxing Association. Boqor xukumayey dowlad ballaadhan ayaa maalin u baxay inuu soo kormeero magaalooyinka dalkiisa, isagoo lugeynaya oo cagaagan, iyadoo wakhtigaasi aan deegaanka boqortooyada laga isticmaalin kabaha la xidho. Markii uu safarka ka soo noqday waxaa bararay cagaha, maadaama uu muddo kaba-la-aan ku socday, dhul badanna soo maray. Markii uu soo noqday waxauu soo saaray wareegto ah in dhammaan waddooyinka lagu gogolo harag si aanay mar dambe u dhibin socodkiisa. Mid ka mida taliyayaashiisa ayaa soo jeediyey fikrad ka wanaagsan taa uu sheegay isagu, oo ah in boqorka oo keliya lugihiisa loo sameeyo harag uu gashado si aanay wax dhib ahi usoo gaadhin marka uu kormeerka samaynayo. Fikraddaasi ayaa la qaatay, waana fikraddaasi goobta ay ka bilaabmatay kabaha la xidhaa. Haddii aad rabto inaad si wanaagsan u noolaato, ha isku dayin inaad dunida beddesho, keliya isku day inaad naftaada beddesho, kadibna isku day inaad dunida dhammaanteed wada beddesho. Markii boqorka cagihiisa kaba loo geliyey ayay dadkii kalena wada samaysteen. Noloshu waxay qiimo ku leedahay markaad u dhabar adeegto dhibaatooyinka ku soo waajaha. Haddaad noqoto qof niyad jab dhow oo guuldarrada aan liqi karin, ma gaadhaysid guusha aad doonayso. Inta aad ku jirto jidka ku gaadhsiinaya yoolkaaga, waxaa kaa hor imanaya caqabado kala duwan oo ah kuwo adag iyo kuwo fududba. Adkaysiga jidkaasi ayaa ah dariiqa guusha. Waa inaanad niyad jabin, murugoon, calaacalin oo aanad sii jiifin halkii aad ku dhacday, laakiin waa inaad kacdo oo weliba aad isku daydo inaad sidii hore ka dheerayso. Fashilka iyo guuldarradu marka uu kugu dhaco ma aha dhimasho, laakiin waa dhiirigelinta inaad sii wado dadaalkaaga oo markaad gaadho yoolka aad ilaaliso adigoo qiimaha uu kugu jooga aan ilaabayn. Ereyga Doppelganger waa mid aan weli dunida tafsiir cilmi ah loo hayn, waxaana uu yahay isku ekaanshaha dad kala dal iyo duni ah oo haddana muuqaal iyo dhaqan ahaan isku mid noqday. Kelmadda Doppelganger waa kelmad ka soo jeeda luuqadda Jarmalka oo ka kooban laba erey oo kala ah Doppel oo ah laba iyo Ganger oo ah isku eeg ama isshabaha. Waxaana erey bixintan sameeyey aqoon-yahankii Jarmalka ahaa ee Jean Paul, waana ereyo dunida laga yaqaanay tan iyo 1851-kii. Wakhtiyadii hore waxaa labada qof ee isku eeg ee aan haddana waxba isku ahayn ama aanu xidhiidh qoysnimo ka dhexaynin loo yaqaanay mataanihii sharka ahaa. Waxaa la aaminsanaa in labada qof marka ay is arkaan ama ay kulmaan ay tahay wakhtiga ay dhimashadoodu soo dhowaato. Haweeneyda Taj Lucas oo cilmiga biolojiga ku xeel dheer kana tirsan jaamacadda Adelaide ee dalka Australia ayaa iyana sheegtay inay ku sameeyeen 4000 oo qof baadhis noocan oo kale ah, taasi oo muujisay muuqaalka wejiga ee dadku inuu aad u kala duwan yahay, islamarkaana ay dhif tahay in ay isku ekaadaan dad aan isku qoys ahayn.
Waxaanay soo gaadhay, dhegaystayaal, gebagabadii barnaamijkeennan Subax Wanaagsan ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa, dhegaystayaal, barnaamijka igala qayb galay Salebaan Cali Xuseen. Dhegaystayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa dhanka maqalka suugaanta heesta halkudhegeedu yahay Kalgacal. Waxaynu ku wada dhegaysan doonaa codka Maxamed Warsame Kaasaali. Tan iyo dhegaystayaal intaanu ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, sidaasiyo nabadgelyo.
Geed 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 ku maraniyo jacaylkii garabidaygu noqoy. Geed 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 ku noqoyayo jacaylkii aygu noqoy gardiido. Geydhiyo sidii idoo guroob helay, geydhiyo sidii idoo guroob helay. Garhka iyo homiyaan xalay, garhka iyo homiyaan xalay gorada laalaaji. Garhka iyo homiyaan xalay, garhka iyo homiyaan xalay goroda laalaaji. Ganta iyo ugaadhsadee gaadaya cawshiyo ama goonni joogaar galgaalaan todoba dhalin fiidkii gelgelin dhigay cashaq may gabraarsaday. Waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, gefku kugu badnaada. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow kalgacaylka dumar kaga soo horeeye. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow kalgacaylka dumar kaga soo horeeye. Gandi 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 iyo gambooriyo jacaylkii aygu noqoy gardiido. Gandi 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 iyo gambooriyo jacaylkii aygu noqoy gardiido. Shinnigaa gurmalabkeedii laga guray, shinnigaa gurmalabkeedii laga guray. Ama guuxa webiyada, ama guuxa webiyada gacamadu diraabe. Guclayo guhaadorood dadka dhila geliyayo gooniyaha magaalada gowrar cidlaaban gacan haadiyaayoon gabadh maqan u yeedha. Waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, waxay talaadu guurtaa garashadu hallowda, gefku kugu badnaada. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow kalgacaylka dumar kaga soo horeeye. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow kalgacaylka dumar kaga soo horeeye. Gar Yeelyeel jacaylkii gabasyada mayla dhacay. Gar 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 gardariyo isyeelyeel jacaylkii gabasyada mayla dhacay. Gaadmiyo badheedhiyo gadoodi, gaadmiyo badheedhiyo gadoodi. Markii aanu gacan galay, markii aanu gacan galay, nadigu garaay. Gurigan yagleelaba indhacanta gooyaba oodaa la guraya, maxaygu gabaanaday? Soo marun magamashiyo cashaqu magagaxo. Waxay talaadu guurtaa garashadu halowda, waxay talaadu guurtaa garashadu halowda, gefku kugu badnaada. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow, kalgacaylka dumar kaga soo horreeye. Markuu geeri iyo gabow, kalgacaylka dumar kaga soo horreeye. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow, kalgacaylka dumar kaga soo horreeye. Gar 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 gardariyo isyeelyeel jacaylkii gabasyada mayla dhacay. Gar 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 gardariyo isyeelyeel jacaylkii gabasyada mayla dhacay. Gaadmiyo badheedhiyo gadoodi, gaadmiyo badheedhiyo gadoodi. Markii aanu gacan galay, markii aanu gacan galay, nadigu garaay. Gurigan yagleelaba indhacanta gooyaba oodaa la guraya, maxaygu gabaanaday? Soo marun magamashiyo cashaqu magagaxo. Waxay talaadu guurtaa garashadu halowda, waxay talaadu guurtaa garashadu halowda, gefku kugu badnaada. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow, kalgacaylka dumar kaga soo horreeye. Markuu geeri iyo gabow, markuu geeri iyo gabow, kalgacaylka dumar kaga soo horreeye.